43 cisho nin xabsi ku jiray, 43 cisho, yacni nin xabsi seexanayo, xabsi ku jiray, ahna aabbaha saddex caruur ah, biil laga sugaayo, nolol maalmeedka qoyskiisa laga sugaayo, oo haddana madi oo sii yahay hooyadiis wiil asiga keliya ay ka dhashay. Ilahan ku dhaashay, bal qiyaas xanuunka ee leedahay. Maxaa looga hadlin marka? Maxaa looga hadlin? Jareer waay, saasaa looga hadlin. Xaqiiqadaas ku sheegna, Soomaalida runta ma jecleen. Abuuja arrintiisa waxaa looga hadlin jareeraa tahay waa war la qarqari qurna ku jiro, sidaasaa looga hadlin. Laakiin maanta hadduu ka dhalan lahaa qabiil waaweynka, hadduu ka dhalan lahaa qabiil laandheerayaasha kamid ah, hadduu ka dhalan lahaa, wallaahi bilaahi tallaa xilligan uusan waqti oo xabsi kusoo jireen, isbuuc xataa ma xirnaadeen haddii qabiil weyn uu ka dhalan lahaa. Ama haddii wariyaashoo dhan ay kici lahaayeen, wariyaashoo dhan ay boonboonin lahaayeen, wariyaashoo dhan ay hal meel ugu soo wada jeesan lahaayeen xarigga wariyahan maskiinka ah ee hooyada halka wiil ee ka dhashay, asna ah aabbaha saddexda caruurta ah. Ilaahan kugu dhaarshay, wallaahi bilaahi tallaa saa ma dhacdeen. Aawe wariyaashiyaaba? Waa kala go-an yihiin laftirkooda, kama aysan hadlin. Wariyaasha iyaga xataa si fiican ugama aysan hadlin. Maxaa sababa marka? Warwariyo, miyaadan ogeyn beri inay adiga kuga imaan karta middan? Miyaadan ogeyn beri adiga in jid lagaa qabsan karo? Ya miyaadan ogeyn in adiga beri jid lagaa qabsan karo? Reexa marka waxay ku maahmaahaa marka maahmaah dad waaweyn loogu maahmaaha maaha, laakiin caawa waa sheegaa. Maxay dhahaan? Dhuusa xaar bilawgeeda waay. Xarigan Abuuja wuxuu bilaaw u yahay xerigga wariyaal badan oo bilow u yahay. Marka xerigan Abuuja wuxuu bilow u yahay, aamusnaanta ka aamusnaateen, wuxuu bilow u noqon doonaa wariyaal badanaa la xiri doonaa, taasoo bilow u yahay. Beri marka adigaa ku hadli doona, beri adiga yaa ku hadli doona. Maskiinkan ka aamusay maanta waa adi maskiinkan ku daawaday xabsiga in uu raali ka noqday 43 cisho inuu si sharci darro ah xabsi uga jiro. Bini aadanka qalad waa gali karaa, bini aadanka qalad waa gali karaa. Abuuja hadduu qalad galay, Ilaaha idinku dhaarshee, aan u kacno, aan dhahno qalad waa galee, hala cafiyo, aan dhahno hala cafiyo. Maskiinkan oo xabsi isaga jiro waxa loo qabto, Ilaahan kugu dhaarshee. Dowladda Farmaajo uu xiran yahay, aawe maxaa looga hadli waayo? Madaxweyne, waa ku baryaynaa, iska soo daa, waa kaa codsanaynaa. Madaxweyne waa laangaab, madaxweyne waa jareer, waan kaa codsanaynaa, Ilaahay dartiisaan kaaga codsanaynaa, madaxweyne iska soo daay. Ma lahan xildhibaan u doodo, ma lahan mas-uuliyiin u doodo, ma lahan dad afka furtay u dooda, ma lahan yacni dad maanta iridaha kuusoo garaacaya u dooda, ma lahan. Waa kaa codsanaynaa, madaxweyne iska soo daa, waa kaa codsanaynaa, ka hadal. Cabdinuurow, Ilaahan kugu dhaarshee, ka hadal xarigga maskiinkan. Idinkaa mas-uulka ah xarigaas, wasaaradda warfaafinta mas-uulka ah, Cabdinuura mas-uulka ah, madaxweyne Farmaaja mas-uulka ah. Waxaa idinka codsanaynaa inaad iska soo daysaan maskiinkan. Waxaa idinka codsanaynaa inaad ka hadashaan xarigga maskiinkan ku dhibaatoonaya meesha isaga jiro. Aabihiis markaad la hadasho, wallahi waa iska oynaya. Aabihiisa markaad la hadasho, wallahi waa iska oynaya. Bal qofka hadduu wax isku og yahay, laba maraa la xiray, waa idin sheegay. 29-kii Febraayo waa la xiray, waa la jirdilay, waa la garaacay, waxaa loola dhaqmay si ka baxsan bini aadanimada lala dhaqmay Abuuja, si ka baxsan bini aadanimada ayaa lala dhaqmay weriya Abuuja. Ma aragteen cid ka hadlaysa? Ma aragteen cid idiin soo sheegaysa? Ma aragteen qof xataa dhahayo hala soo daayo, mas-uul ka hadlaya? Ma aragteen Xashiikh Maxamuudow ka hadlaya? Ma aragteen Mahad Salaadow ka hadlaya? Ma aragteen Fiqiyow ka hadlaya? Ma aragteen Cabdiraxmaan Cabdishakuurow ka hadlaya? Ma aragteen Beena Beenow ka hadlaya? Ma aragteen Jeesowow ka hadlaya? Ma aragteen xildhibaanada mucaaradka o dhan ka hadlaya? Ma aragteen? May, cid ka hadasha ma laha. Cid ka hadasha xarigga Abuuja ma laha. Xarigga Abuuja cid ka hadasha oo mas-uul sheeganaysa ma lahan. Maxaa sababa marka? Qabiilkooda ma ahan, isku beel ma ahan, kor ma iskaga soo dhacaan, xidid ma la wadaago, saasaa looga hadli waaya Abuuja xarigiisa. Wallaahi sida ani si kale ismaan dhihin, saasaa looga hadli waaya, sidaas aa looga hadli waaya. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, Ilaahay dartiis kusoo daay. Ramadaanaa soo socdo, Ilaahay dartiis madaxweyne waan kaa baryaynaa, Ilaahay dartiis kusoo daa. Cabdinuuro, waa kaa codsanaynaa, Ilaahay dartiis arrintan u gal, Ilaahay dartiis arrintan u gal, Ilaahay dartiis arrintan u gal. Waa maskiin, ceel uma qadno, cidna uma qadno. Waa aabbaha saddex caruura, caruurtaa biil ka sugaysa. Xitaa caruurtiisa biil masiinaysin intuu xabsiga ku jiro, caruurtiisa biil masiinaysin intuu xabsiga ku jiro. Aabihiisa waa iska oonayaa markii la waco. Hooyadiisa asiga bas ee wiil ka dhashay, hooyadiisa asiga bas ee wiil ka dhashay. Idaacadihii uu kasoo shaqeeyey xataa kama hadlooyin, idaacadihii uu kasoo shaqeeyey xataa kama hadlooyin.
Tan waa takoor, wallaahi bilaahi tallaahi, tan waa takoor, tani waa takoor. Macdallahi todo 3 biri wey, 3 maalimood, 3 maalmood warii xirnaa aa loo qayla dhaamiye, waad aragteen. 3 maalmood warii xirnaa aa loo qayla dhaamiye, waad aragteen. Maxaa maskiinka arrintiisa looga hadli waaya? Mise waa nin tooxsi? Mise waa nin jeclaysi? Maxaa looga hadli waaya wariyahan maskiinka arrintiisa? Maxaa looga hadli waaya? Waxaa rabaa inaan idiin sheego sharci darada uu ku xiran yahay. Waa la xiri karaa wariyaha, laakiin sifo sharci ah aa loo mari karaa. Wariyaashii waaweynaa xataa kama aysan hadlayn arrintan. Wariye Abuuja waa la xiri karaa, laakiin sifo sharci ah ayaa loo mari karaa. Jidka in qof laiska soo qabsado ee laiska xiro xaq ma ahan. Jidka in qof laga soo qabsado oo laiska xiro, 43 cisho laiska haysto, xaq ma ahan. 24 sac waa haysan kartaa. 24 sac kadib waxay ahayd maxkamad in la keeno sida dastuurka uu dhigaayo. 24 saacdood kadib waxay ahayd in loo ogolaaday ahayd in abukaato oo qabsado in loo ogolaaday ahayd. Walaalayaal, maxaa arrintan looga hadli waaya? Maxaa loo fiirsanaa weri Abuuja arrintiisa? Wariyaashow, idinkaa idinla hadlayaa. Wariyaashow, idinkaa idinla hadlayaaye, arrinta Abuuja maxaa loo fiirsanayaa? Mise nin kasta qabiilkiisuu ka hadlaa? Mise nin kasta wuxuu leeyahay anteedi ka hadlay, nin bad qumanihiisa qoorta uga jiro? Maskiinka arrintiisa maxaa loo fiirsanaya, walaalayaalo? Muqdisho waxaa ku nool wariyaal badanaa ku nool. Muqdisho waxaa ku nool wariyaal geesiyaala ku nool. Muqdisho waxaa ku nool wariyaal maanta codkooda meel dheer gaarsiin karaa ku nool. Muqdisho waxaa ku nool wariyaal dibadbixi karaa ku nool. Maxaa loo dibadbixi la'yahay, walaalayaalo? War maa baxdaan oo madaxtooyada agteed maa tagtaan? War maa baxdaan oo meel kasta aad tagtaan wariyaha maskiinka inaad soo daysaan? Waa aragtaan, mas-uul u dooda ma lahan, xildhibaanka hadlaaya male arrintiisa, mucaarad iyo muxaafid mid ka hadlaaya arrintiisa ma lahan. Maxaa wariyaha maskiinkan arrintiisa maxaa looga hadli la'yahay? Waa uu afgaabnaa. Waxaa loo xiray qoraal post Facebook uu kusoo qoray. Walaalayaal, maxaa arrintaa looga hadli la'yahay? Arrinta wariyahan maskiinka ah maxaa looga hadli la'yahay? Maxaa loo fiirsanaa? Wariyaashow, idinkaa idinla hadlayaa, maxaa mise af daboolan dahab waa arrinta? Adiga hadda i daabanaya wariyo, wallaahi bilaahi tallaahi, biri adiga kugu imaan kartaa. Jidaa inaan lagaa soo qabsado, aa laiskaa soo qabsado, 100 maalmood aa laiskaa haysanaa. Cid adi markaas in lagu doodaa rabtaa. Maanta maa walaalkaa maskiinka Abuuja oo xabsi 43 cisho ku xiran maa u doodid, walaalo? Maa ka hadashid arrintiisa? Maxaa kuu diiday arrintiisa? Maa ka hadashid? Maxaa kuu diiday? Ani cidna ma kasoo horjeedo. Waryahan wariye Gurbiya waa la xiray, waa la soo daayay. Sidee lagu soo daayay? Waa loo dooday. Dadku doodaya, ani Gurbiya waa ka mid ahaa. Dadka Gurbiya u doodaya waa ka mid ahaa. Dadka Gurbiya u doodaya waa ka mid ahaa. Dadka wax ka qoraaya waan ka mid ahaa. Laakiin waxaa aad ii taabatay sida midda Gurbiya looga hadlay. Waxaa aad ii taabatay sida Gurbiya arrintiisa loo lafaguray, madaxtooyada loo gaarsiiyey, dowladda uga dhiidhisay ee ka qaylisay, war ninkaa ha nagala sii daaya ee u dhahday. Maskiinkaa maxaa looga hadli layahaa? Sidaas ha la soo daayey mise jareeroo ka dhashay sidaasaa looga aamusan yahay? Maskiinka arrintiisa maxaa looga hadli layahay? Ilmihiisa wariyaasha xataa inay isku tagaan ma garan waaye. Ilmihiisa xataa intuu xiran yahay biil meel loo saaray. Ilaha idinku dhashay, caruurtiisa caawa wax ay cunaan ma haystaan. Saacad ka hor aabihiisa la hadlay. Caruurtiisa caawa wax ay cunaan ma haystaan. Saacad ka hor aan la hadlay aabbaha dhalay Abuuja, waa isku oynayaa. Looma ogola xataa inuu arko. Ma oga meesha uu ku xiran yahay wiilkiisa. Intay ku qoran tahay midaas? Taas intay ku qoran tahay? Dowladda kama aysan hadlin. Xataa haddii ay sheegi lahayd maxkamad inay soo taagto waxa loo haysto, sababta Abuuja uu ku xiran yahay, haddii ay sheegi lahayd wax kale ahaan lahayd. Laakiin waa laga aamusay xariga Abuuja. Wallaahi bilaahi tallaahi, xariga Abuuja waa laga aamusay. Shalay iyo maanta waxaa arkaya tiro yar oo wariyaala oo aan ka mid ahay oo qayla dhaaminaya. Aabay kuwa kale? Wariyaasha kale arrintiisa maxay uga hadli waayeen? Idaacadihii uu ka shaqeeyey, idaacadihii uu kasoo shaqeeyey, waxaan ognahay idaacadaha wuxuu kasoo noqday tifaftire, waa nin jaamici ah. Maxaa arrintiisa looga hadli waayo? Mise jareer waay, saasaa looga aamusay? Arrinta Abuuja isku mid looguma ma laga hadlin. Arrinta Abuuja isku mid looma hadlin, maba laga hadlinba. Qabiil dartiisa loo takooray Abuuja. Wariyaasha xataa waxay u takooreen qabiil dartiisa. Wallaahi bilaahi tallah, sababtoo ah maanta haddii ay ka hadlaan 100 wariye, Abuuja xaqiisa wuu helaa. Haddii maanta ay wariyaasha u mudaaharaadaan ama ay dibadbax u sameeyaan, wallaahi Abuuja xaquuqdiisa wuu helaa. Mar koowaad ee 29-kii ee Febraayo markii la xiray Abuuja, waxaa la soo daayay asagoo aan maxkamad lasoo saarin. Berilahan aabintee waay. Waxaa la soo daayay asagoo aan maxkamad lasoo saarin.
Sifa sharci daraa lagu qabtay, si sharci daraa loo soo daayay, maxkamad lama soo saarin, waa la soo daayay. War shalay maxaa ku qabsatay ninkan? War shalay maxaa ku xiratay ninkan? Shalay ninkan maxaa ku xiratay? Jidkaa kasoo qabsatay, waa iska xiratay, waa garaacday, waa jirdishay, xaniyaha wax ugu qabatay, korontaa ku qabatay. Marka aabay bini'aadanimadii aawo? Marka haddana waa soo qabsatay 7dii Maarso aa la soo qabtay, haddana meeshaa lagu soo celiyey, ilaa iyo hadduu ku jiraa oo caawa waxa uu dhalanayso habeenkii 43aad uu ku hooyanayo xabsi. Waalidkiisa ma arkin 43 cisho, caruurtiisa ma uusan arkin. Waalidka xitaa looma ogolo wiilkeena na tusay. Aabbihii dhalay waa iskoo odi waayeel ah, waxa uu leeyahay itusa, war wiilkeyga hala ii tuso, waa idiin baryayaa, itusa wiilkeyga ayuu leeyahay. Waa aabbihiis. Ilaah idinku dhaarshay, bal fiiri. Aaway soomaalinimadii? Aaway muslimnimadii? Aaway walaalnimadii? Aaway wariyaashii isku hilin jiray? Aaway wariyaashii isku hilin jiray? Aaway? Waxaan arkaa oo keliya ilaa iyo hadda in hal urur oo SJS la dhaho uu ka hadlaya bis. SJS keliya ayaa ka hadlaya arrinta Abuuja. Aadaan ugu mahad celinaya Ustaad Cabdalle oo arrintan banaanka keenay, si dhab ahna uga hadlay sababta uu xiran yahay Abuuja. Wuxuu ku tilmaamay qabiilka uu ka dhashay darteed ayuu u xiran yahay, sababtoo ah hadduu maanta ka dhalan lahaa qabiil laandheere ah, haddii uu maanta ka dhalan lahaa qabiil yacni xildhibaano badan ku leh baarlamaanka Soomaaliya, haddii uu maanta ka dhalan lahaa qabiil oo yacni afka furan kara, doodi kara, haddii uu ka dhalan lahaa xaqiisa mar hore uu heli lahaa, waa la soo deyn lahaa maskiinkan maanta xiran, waa la soo deyn lahaa maskiinkan 43da cisho ah xabsi ku hooyanayo, wallaahi waa la soo deyn lahaa. Ee jareer haddaan ka dhashay, hadduu uu ka dhashay dembi ma ahan, Ilaaha ka dhaliye, Ilaah aa ka dhaliye. Ee wariyaasha waxaa idinka codsanayaa, wariyaasha Soomaaliyeed waxaa idinka codsanayaa codkiina ku sadaqaysta wariya Abuuja. Waxaa idinka codsanayaa qalinkiina ku sadaqaysta maanta wariya Abuuja. Waxaa idinka codsanayaa u qayla dhaamiya, inaa u qayla dhaamisaan wariya Abuuja. Qof kastoo wariye ah wuu og yahay marka hooyooyinka la imaado Abuuja wuxuu iska ahay nin maskiin ah, nin iska afgaaban, qormo yar uu ku qoray ciidamada dhibaatada ku haya dhalinyarada, ciidamada moobeelada dhacaysa, ciidamada qoryaha ku taagaya dhalinyarada, boosta uu ka qoray ayaa loo xiray. Maxkamadda lama soo saarin 43 cisho ah. Abukaati inuu qabsado looma ogola. Dowladda maysa sharxay sababta ay u haysato. Walaalayaal, maskiinkan maxaa loo dayacay? Maskiinkan maxaa loo dayacay? Wariyaashii maxay arrintan uga aamuseen? Wariyaashii arrintan maxay ugu gaabsadeen? Maxay arrintan u buunbuunin waayeen? Maxay arrintan ugu dhiidhin waayeen? Maxay arrintan ugu qaylin waayeen? Abuuja Soomaali ma aha miya? Abuuja, walaalayaalow, Soomaali ma aha miya? Abuuja wariye ma aha miya? Walaalayaalow, wariyaalow, idinkaa idin hadlaa, Abuuja wariye ma aha miya? Maxaa arrinta Abuuja looga hadli waaye? Maxaa arrinta Abuuja looga hadli waaye? Xildhibaanada mucaaradka kama aysan hadlin. Waaba la gartayba xildhibaanadan waxay uga hadli waayeen waxay tahay isku qabiil ma ahan. Wariyaashow, idinkana qabiilada yacni ma kalaba baxdiin mise weriye weriye waay mise waa kalaba baxdiin? Ilaha idinku dhaarshay, arrinta Abuuja maxaa looga hadlin? Maxaa looga hadli waaya arrinta Abuuja? 43 cisho caaway u dhalatay xabsiga ku hooyanaya. Waa maskiin, wallaahi waa maskiin. 43 cisho ayaa caawa u dhalatay xabsigoon ku hooyanaya Abuuja. Ma jirto cid ka hadasho arrintan, lagama hadlin. Qormo yar oo aan ka sameynay daraad waxay dhalisay in dagaal iyo buuq uu ka dhex dhasho xitaa wariyaasha dhexdooda. Qormo yar aan ka qornay buuq iyo dagaal ka dhex dhalisay wariyaasha dhexdooda. Walaalayaal, maskiinkan maxaa loo haystaa? Maskiinkan maxaa loo haystaa? Jareer waa darteeda loo haystaa, wallahi jareer waa darteed ayaa loo haystaa. Abuuja waxaa loo haystaa jareer waa darteeda loo haystaa. Waxaan rabaa marka inaan baaq soo jeediyo. Waxaan rabaa inaan baaq soo jeediyo. Madaxweyne, waan ku baryaynaa. Madaxweyne, waan ku baryaynaa. Madaxweyne, waan ku baryaynaa, waryaha maskiinka soo daaya. Madaxweyne, waan ku baryaynaa. Madaxweyne, waan ku baryaynaa. Madaxweyne, waan ku baryaynaa. Waa maskiin madaxweyne Abuuja, waa maskiin Abuuja, waa maskiin madaxweyne. Cid u doodayso Ilaahay abuuray ma lahan. Cid ka hadlaysa xarigiisa, wallaahi bilaahi tallaahi, ma lahan. Abuuja waa maskiin madaxweyne. Abuuja waa maskiin walaal. Mas-uul dowladeed hadaa tahay, Abuuja waa maskiin walaal. Waa idiin baryaynaa, aa u doodno madaxweyne. Waxaan inaad soo daayso Abuuja, waa maskiin madaxweyne. Cabdinuuro, waxaan kaa baryaynaa. Cabdinuuro, waxaan kaa baryaynaa xarigga Abuuja inaad ka hadasho. Maareeyo, waxaan kaa baryaynaa xarigga Abuuja inaad warka keento. Waxaan kaa baryaynaa xarigga Abuuja inaad warka keentaan. Waa maskiin, waa maskiin korinaya saddex caruur ah. Waa maskiin, wallaahi waa maskiin korinaya saddex caruur ah.
Waa la dayacay maskiinkan, xabsigaa lagu iloobay, si sharci dara ayaa loo xirtay. 43 cisho dowladda u xiran yahay, waa la jirdilay, xaniyaha maase looga qabtay, korontaa lagu qabtay. Sanadkan keliya laba maraa la xiray. Waa looma ooyaan madaxweyne, waa qirnay, waa qirnay madaxweyne. Waa jareer, iska soo daaya. Waa jareer, iska soo daaya. Cid u doodaysa ma lahan. Xildhibaanada mucaaradka qabiilay fiiriyaan, uma doodaan. Xildhibaanada mucaaradka keliya waxay u doodaan midka qabiilkooday u doodaan madaxweyne. Xildhibaanada mucaaradka waxay u doodaan midka qabiilkooday u doodaan. Ilaahay ka cabso, Ramadaanaa soo dhow, yuusan xabsiga ku soomin. Ramadaanaa soo dhow. Waxaan kaa codsanaynaa tirada ka badan 100-ka qof ee maxaabiista oo cafiska u fidinaysid madaxweyne inaad ku dartid. Waxaan kaa codsanaynaa inaad ku darto. Waa maskiin, Ilaahay dartiis kusoo daaya. War Ilaahay dartiis ugu hadlay idinkana dadow, Ilaahay dartiis kusoo daaya madaxweyne. Maskiin waa Abuuja, cid ka hadlaysa ma leh, ceel uma qodna, cidna uma qodna maanta. Weli u doodaaya ma laha, mas-uul u hadlaaya ma laha. Aabbihiisa waa iska ooynayaa, hooyadiisa way iska ooynaysaa, waalid ka dhalay way ooynayaan. Hooyada dhashay wiil asiga basay ka dhashay. Hooyada dhashay wariya Abuuja asiga keliya wiil ka dhashay. Hooyada dhashay wariya Abuuja asiga keliya wiil ka dhashay. Waa maskiin, Ilaahay dartiisa lagu soo daaya. Waa maskiin, Ilaahay dartiisa lagu soo daaya. Madaxweyne, yuusan ku soomin, yaan loo ogolaanin wariya Abuuja maskiinkan ka dhashay beesha Jareer Weyne inuu xabsiga ku soomo. Madaxweyne, yaan loo ogolaanin. Ma lahan cid u doodaysa, ma lahan, ma lahan qof u hadlaaya, ma lahan weriye u doodaya, ma lahan. Ilaahay dartiisa loo soo daaya madaxweyne, waa ku baryeennaa, Ilaahay dartiisa loo soo daayo. Ilaahay dartiisa wax ka weyn ma lahan, Ilaahay dartiis wax ka weyn ma lahan. Yuusan xabsiga ku soomin. Ramadaanaa soo dhow, soonkaa soo dhow, coronavirusaa socdo, xabsiga dhibaataa laga sheegoyaa. Madaxweyne, Ilaahay dartiis kusoo daaya, Ilaahay dartiis madaxweyne kusoo daaya. Ma lahan cid u doodayso oo maanta la dhahaayo hebelaa u doodaayo, ma lahan. 45 cisho ayuu dowladdaada u xiran yahay madaxweyne. 45 cisho ayuu dowladdaada wariya Abuuja u xiran yahay madaxweyne. Codkiisa hadduusan kusoo gaarin, waa lagu soo gaarsiina. Hadda anaa kusoo gaarsiina. Iska soo daa madaxweyne. Waa iska maskiin, waa iska maskiin, waa wiil dhalinyaro ah, cid u doodaysa ma lahan. Waalidkiisa looma ogola inay is arkaan, waa iska ooynaya ehlada. Bal ka waran wiil madaxweyne, hadduu wiilkaaga oo ahaan lahaa 43 cisho lagaa qarin lahaa, maxaa samayn lahayd? Maareeyow, haddii wiilkaaga 43 cisho lagaa qarin lahaa, maxaa samayn lahayd? Cabdinuurow, adaa ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, haddii adiga wiilkaaga lagaa qarin lahaa 43 cisho, maxaa samayn lahayd? Maxaa kula gudboonaan lahaa in aad samayso? Aabihiisa waa daalay, aabihiisa waa daalay. Wallahi maanta maraan la hadlaya wuxuu igu dhahay: "Waan samray, waa daalay, waa sabray, qur-aanaan akhriyay, wax aan sameynin ma leh, waa iska dhaafay. Qof dhintay ayaan Abuuji ka soo qaadayaa." Bal ka waran wiil nool aabbo dhan oo wiilkiisa ka samray, ka waran? Ilaha idinku dhaarshay, aabbo dhan oo wiilkiisa ka samray, ka waran? Madaxweyne, ninkan waa maskiin. Madaxweyne, ninkan waa maskiin. Warwariyaashow, idinkan u kaca. Warwariyaashow, idinkan u kaca. Arrintan ka dhiidhiya. Wariyaalow, arrintan ka dhiidhiya. Wariyaalow, arrintan ka dhiidhiya. Ninkan waa maskiin, wallaahi bilah waa maskiin. Waa aabba saddex caruur dhalay. Nolol maalmeedka caruurta caawa wax ay cunaan ma haystaan xitaa. Bal caruurta ka war doona, u taga wariyaalow. Caruurta Abuuja xitaa isku daya inaad ka war doontaan oo aad u tagtaan. Isku daya inaad ka war doontaan oo aad u tagtaan Abuuja caruurtiisa, isku daya. Abuuja si sharci darro ah ayaa loo xiray. Abukaato looma ogolo inuu qabsado, abukaato looma ogolo inuu qabsado oo u dooda. Cid ka hadli karta male xarigiisa. Ilaah baa idinku dhaarshiya. Fiiri qoyskiisa, ilaa iyo hadda looma ogola inay arkaan. Aabbaha dhalay Abuuji waxa uu ii sheegay ilaa iyo waqtigan hadda la joogo oo caawa uu ku hooyanayo xabsiga nabad sugidda, 43 cishan ay u tahay, looma ogola aabbaha dhalay Abuuja inuu xabsiga tago oo wiilkiisa isha saaro. Looma ogola, looma ogola, wallaahi bilaah looma ogola. Laba maraa la xiray. Aaway, maxaa looga hadli waaye? Maxaa looga hadli waaye? 43 cisho nin xabsi isaga jiro, Ilaahay xaqiisa miyaa walaalayaalow? 43 cisho nin xabsi isaga jiro oo aan maxkamad la horkeen, Ilaahay xaqiisa miyaa? Arrintan aan ka dhiidhino, arrintan aan u istaagno.
Arrintan waxay mudan tahay in qof kasto ama wariye ahaa ama wariyaha ahaan in laga dhiidhiyo. Sababta Abuuja loo xiray waxay tahay qoraal uu post, yani qoraal uu Facebook kusoo qoray. Abuuja waxaa loo xiray qoraal uu bartiisa Facebooka kusoo qoraa loo xiray. Waxa uu ka tirsanaa idaacadda Hiigsi, taftiraha idaacaddaasoo ahaa. Horey waxa uu uga tirsanaa idaacadda Danan oo taftiro kasoo noqday, ee wuxuu kasoo noqday madaxa wararka. Waa nin shaqo caruurtiisa biilanaya, laakiin maanta xabsi ku hooyanaya, laakiin caawa 43na uu galayso inuu xabsiga ku hoydo. Aawe, aawe ururadii u doodaya warbaahinta? Aawe ururadii u doodaya wariyaasha? Aawe? Arrintan maxaa looga gaabsaday, walaalayaalow? Arrintan wariyaha maskiinka ah maxaa looga hadli waayey? Arrintan wariyaha maskiinka ah maxaa looga hadli waayey? Wariyaasha Muqdishoaan la hadlayaa. Haddii arrintan aa ka aamusteen, idinkana waa idin sugaysaa. Ma raba inaan maamahdan ku maamaaho, laakiin caawa waa sheegaa. Reexa marku waxay dhahaan, "Dhuuso xaar bilaawgeeda waaye, dhuuso xaar bilaawgeeda waaye." Oo aan ula jeedo xarigga Abuujana waxa uu bilow noqon doonaa xadgudub, dil wariyaal badan. Wallaahi bilaahi talla, haddaad tan ka aamustaan, biri waa laga aamusaa. Adna haddaad maskiinkaa maanta ka hadasho, biri waa laga aamusaa. Maxaa loo haystaa maskiinkan? Ilaaha idinku dhaarshiya arrintan aan istaagno. Ilaaha idinku dhaarshiya arrintan aan istaagno. Madaxweyne, dalka adigaa mas-uul ka ah, dalka adaa ugu sareeyo. Adaa Abuuja maanta wax inaa hala fasaxo aa dhahd basaa lagu fasaxi karaa. Cabdinuurow, arrintan adaa fududeyn kara. Gal, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Mas-uul idinkaa ka ah wariyaasha. War Maareeyo, beri aa maalinta yowm alqiyaama, madaxweyne, adaa arrintan wax lagu weydiinaa haddaa ka aamusto. Farmaajo, arrintan maalinta yowm alqiyaamo adaa wax lagaa weydiinaa. Cabdinuurow, maalinta yowm alqiyaamo xarigga wariyaha maskiinka adaa wax lagaa weydiinaa. Wasiir Maareeyow, xariggan wariyaha maskiinka 43da ishaa u xiran dowladda adaa wax lagaa weydiinaa maalinta yowm alqiyaama. Ramadaanaa soo dhow, Ilaahay aan ka cabsano. Maskiinkan yaan loo ogolaanin in xabsiga uu ku soomo. Cuduraa socdo oo faafa, maxaabiisaa a cafis loo fidinoyaa. Ilaaha idinku dhaarshay, maskiinkan hala soo fasaxo. Ilaaha idinku dhaarshay, maskiinkan hala soo fasaxo. Ilaaha idinku dhaarshay, maskiinkan hala soo fasaxo. Waa idin ducoonaynaa, maskiinkan arrintiisa gala. Waa idin duceynaynaa, maskiinkan arrintiisa gala. Muraadkaa leedihiin idinkan Ilaaha idiin saaree, maskiinkan iska soo daaya, iska soo daaya, walaalayaalo. Waa ujeedaan, wariyaasha kama aysan hadlin, waa iska maskiin. Mucaarad kama aysan hadlin, waa iska maskiin. Mas-uul dowladeed kama uusan hadlin, waa iska maskiin. Maskiinkan iska soo daaya, walaalayaalo. Cid u hadlaysa ma lahan, cod ma lahan, cid u doodaysa ma lahan. Iska soo daaya, walaalayaalo. Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis u soo daaya, Ilaahay dartiis isaga soo daaya maskiinkan. Wallahi waa iscelin waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaan arkay sida wariyaasha kale looga dhiidhinaya arrintooda iyo sidii wariyahan maskiinka looga aamusay, wallaahi bilaahi tallaahi waan yaabay. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Arrintaana laga hadlo. Baaqaasaan soo jeedin lahaa, walaalayaalo. Baaqaas ayaa soo jeedin lahaa, baaqaas ayaan soo jeedin lahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka cabsano. Arrinta maskiinkan Ilaahay dartiis ha looga hadlo. Ya Ilaahay dartiis ha looga hadlo. Maanta hadduu waa ogaan lahaa, hadduu maanta Hawiye ahaan lahaa, waa la soo deyn lahaa, waa loo kala boodboodi lahaa. Haddii Hawiye oo ahaan lahaa, waa laga baqi lahaa. Wallaahi billahi taala, xaqiiqada marka laga hadlo waa haddii Abuuja maanta qabiilkiisa oo ahaan lahaa Hawiye, wallaahi bilaahi tallaahi ordaa lagu soo deyn lahaa. Abuuja haddii maanta oo ka dhalan lahaa beesha Hawiye, ordaa lagu soo deyn lahaa, orodoo xabsiga uga soo bixi lahaa. Intaan kuma sii hoydin xabsiga, laakiin mayse dhicin. Jareerow ka dhashay, dembina ma ahan. Haddii xildhibaanadiisa ay garan waaya inay ka hadlaan, haddii xildhibaanadiisa ay garan waayaan afka inay furtaan, tira yar wariyaal waan ka mid ahaa hadashay. Ilaahay dartiisa loo soo daayo, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis. War codkaan gaarsiiye, codkaan madaxtooyada hala gaarsiiye, walaalayaal. Codkaan madaxtooyada hala gaarsiiye. Ilaahay dartiisa loo soo daayay wariye Abuuja. Waa maskiin. Sidii loo baahnaa, sida aa filayseen loogama hadlin. Haddii maanta laga hadlaya, waa soo daalin laheedeen, laakiin Ilaahay dartiis, Ilaahay ka baqa.
Cabdinuurow, ajir kuraas arrintan, wariyaha maskiinkaa soo daa. Wariyaasha Hawiyaha markii la xiray waa soo boodi jirtay. Cabdinuurow, wariyahan maskiinka ee beesh Jareer u dhashay soo daa, adeega ay warfaafinta madaxtooyada adaa haystee. Waxaan xasuustaa wariyaal badan oo ka dhashay beesha Hawiye, wallaahi bilaahi talah, Cabdinuurow waa u ololeynaysay. Wariyaal badan oo ka dhashay beesha Hawiye, Maareeyo, waa ka hadli jirteen, waa u doodi jirteen. Maskiinkan ka dhashay beesh Jareer Weyne u dooda, kaca oo xabsiga uu tagay soo daaya. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsaday. Cabdinuurow, adaa haysta madaxtooyada, warfaafinta adaa haysta, madaxweynaha adaa wax kasta u sheegi kara. Marka la xiro wariye Hawiye ah, waa adiga boodayo oo soo dayn jiray. Maantana kac, waryahan maskiinka ah sida kuwa Hawiyaha ah ugu doodi jirtay, ka maskiinkan ugu dooday usoo daa, ka maskiinkan u dooday usoo daa. Walaalo, Ilaahay ka cabso. Beri adaa wax lagaa weydiina. War waxaa imaan doonta maalin la isxisaabin doono, waxaa imaan doonta maalin wax la iska weydiin doono. Aakhiro way imaan doontaa, dunidana wallaahi bilaahi tallaahi way imaan doontaa. Maalin waxaa imaan doonta cadaalad rasmi ah la heli doono. Waxaa imaan doonta maalin laisku maxkamadeyn doono qof walbo aad dhibaateyseen. Waxaa imaan doonta maalin idinka aad xabsi u gali doontaan dhibaatada aad maskiinkan kula kacaysaan. Waa imaan doontaa. Ee Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka yaaba, ee maskiinkan iska soo daaya. Ilaahay ka cabsada ee maskiinkan iska soo daaya. Waxaa imaan doonta maalin laisku maxkamadeyn doono cadaaladda rasmiga ah, way imaan doontaa. Maanta haddii la xiri lahaa, maanta fiir, Abuuja hadduu ahaan lahaa oo ka dhalan lahaa beesha Hawiye, wallaahi bilaahi tallaahi xabsi kuma jiran, waa la soo deyn lahaa. Xabsi kuma jirana, waa la soo deyn lahaa. Laakiin beesha Jareer Weynoo ka dhashay darteed ayaa xabsiga looga hayaa. Beesha Jareer Weynoo ka dhashay darteed ayaa xabsiga intaan looga fiirsanaya weriye Abuuja. Weriye kastana wuu daawanaya, daaqaduu ka daawanaya, ma ka hadlayaan. Qof ka hadlaya ma aragteen? Weriye ka hadlaya ma aragteen? War ka dibad baxa arrintan, Ilaahay ka cabsada. Abuuja anagoo nagu qabiil yahay wariyaasha Soomaaliyeed, Abuuja anagoo nagu qabiil yahay wariyaasha Soomaaliyeed, hadduu Habii ahaan lahaa waa loo doodi lahaaye. Jareernimadu dembi ma ahan. Ilahay idinku dhaarshafiye, being jareer is not crime, dembi ma ahan. Jareer in la noqdo dembi ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala ka dhaliyay. Jareer waa darteeda maa looga aamusaa miskiinkan? Jareernimo dembi miyaa, walaalayaal? Ilahay idinku dhaarshay. Waxaa la hadlayaa wariyaasha Soomaaliyeed iyo xildhibaanadan mucaaradka iyo muxaafidka ah. Walaalayaalow, jareernimadu, nin jareer ka dhashay dembiile miya? Ninkii beesha Jareer Weyne kasoo jeedo dembiile miya? May. Haddaysan dembiile ahayn, maxaa looga aamusay marka ninkaa maskiinka? Maxaa looga daawanaya ninkaa maskiinka ah? Xabsiga maxaa looga daawanaya? Cadaalad darada maxaa looga daawanaya maskiinkan? Maxaa loo daawanaya, walaalayaalow? Waa jareer, waa sax, laakiin hadduu jareer ka dhashay, de asiga dambiile maaha. Ilaahay subxaana watacaala ka dhaliyay jareer. Ilaahay subxaana watacaala ayaa jareer ka dhaliyay. Wuu ciilooday Abuuja, wuu ciilooday. Soomaalinimadu sidaa ma ahan. Abuuja Soomaali ma aha miya, walaalayaalo? Maxaa looga hadli la'yahay? Abuuja Soomaali ma aha miya? Arrintiisa maxaa loo lafaguri la'yahay? Maxaa meel dheer loo gaarsiin la'yahay? Sida xariga Gurbiye looga dhiidhiyey, xariga Abuuja maxaa looga dhiidhin la'yahay? Mise labada wariye qabiilkaa kala saraysiiyey? Labada wariye ma qabiilkaa kala saraysiiyey? Ilaaha idinku dharshay. Labada wariye qabiilka maa kala saraysiiyey? Kan waa jareer, kana waa Hawiye, ma sidaasaa? Kan waa Baadicadde, kana waa jareer, ma sidaasaa? Ilaha idinku dharshay. Maxaa arrintan weriyaha maskiinka ah ee 43da cisho xabsiga ku hooyanayo, sifa sharci dare ahna loo qabsaday, maxaa looga hadli la'yahay? War maxaa ugu doodi waaysin xataa in maxkamad lasoo saaro oo abukaato oo qabsado? Maxaa loogu doodi waayo? Ya maxaa loogu doodi waayo in abukaato oo qabsado? Maxaa loogu ogolaan waayo in abukaato oo qabsado weriyaha maskiinka? Maxaa loogu ogolaan waayo? Abukaato waa loo diiday inuu qabsado. Waalidkiisa inay arkaan waa loo diiday. Waalidkiisa inay arkaan waa loo diiday. Nolol iyo geeri meel kuma oga waalidkiisa weriye Abuuja. Laakiin wariyaasha tii daraad ay sameeyeen, wallaahi bilaahi tallah, waa lagu qaldanaa. Tii daraad aad samayseen waxay ahayd inaad labada wariye si xaq ah, si siman aad ugu doodaan, laakiin uma doodin, hal dhinaca u doodeen oo keliya bis. Lama dagaalsani weriye Gurbiye, waa saaxiibkay, waa nin weriye ah, waa nin ehel ahaan ii xiga. Haddana waxaan diidanahay in yacni si hal qof loo doodo weriyahan maskiinka ah. Ani fiiri, ani dadaa iisoo qoraya Gurbiye maa la dagaalsan tahay? Wallaahi bilaahi Gurbiye lama dagaalsani.
Maanta weriye Abuuja iyo Gurbiye ehel ahaan waxaa ii xiga Gurbiya ii xiga aniga ehel ahaan. Ehel ahaan Gurbiya ii dhow. Laakiin waxaa diidanahay yacni hal dhinac in loo doodo, hal dhinac in la boobooniyo. Waxaan diidanahay in hal dhinac keliya loo doodo oo weriyahan 43dii cise ah xabtii ku hooyanayo ashib laga dhaho aan diidanahay. Cidna cadow kuma ihi, Gurbiye cadow kuma ihi, kama xumi soo deyntiisa, waa ku faraxsanahay. Laakiin sida Gurbiye xarigiisa looga dhiidhiyey, maxaa diiday in looga dhiidhiyo weriyahan maskiinka in looga dhiidhiyo? Maxaa diiday? Maxaa looga hadli waayey? Wariyaasha jareerta ee Muqdisho ka shaqeeya waa ku yaryihiin, waa sax. Wariyaasha jareerta ee Muqdisho ka shaqeeya waa ku yaryihiin, waxaa u badan waa habiyaha. Maxaa uga hadli la'dihin idinka naftirkiina? Ninkaa idinkoo idinla degan yahee maxaa uga hadli waayse? Waa iska maskiine, maxaa looga hadli waaya? Walaalayaal, Ilaah idinku dhaashiye, qabiilka xaggaa iska dhigno, si siman ah uga hadalno xarigii weriye maskiinkan Abuuja. 3 caruur ayuu korsanayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa aabbaha 3 caruur ah. Hooyadiisa wiil asiga keligee ka dhashay, baale xogtaan, hooyadiisa wiil keligiisay ka dhashay. Waxa uu la dagaalamayay nolol maalmeedka qoyskiisa, waxa uu biilayay hooyadiisa oo da' ah iyo nolosha saddexda caruur ee u joogta. Sifa sharci daraajida laga qabsaday, laba mar waa la garaacay, waa la jirdilay, waxaa loola dhaqmay si ka baxsan bini'aadanimada. Anagana koraan ka daawanaynaa, kama hadleyno, ma sheegeyno, cid u doodaysa ma leh. Maxaa ugu doodi la'nahay maskiinkan? Maxaa loogu doodi la'yahay? Saacad ka hor waxaa la hadlay aabihiis, saacad ka hor waxaa la hadlay aabbaha weriye Abuuja. Waa iska oynayaa, wallaahi bilaahi tallah, wuu iska oynayaa markaa aragto. Waa la sheekaystay, wuu iska ilmeynayaa. Cadaalad ma jirto ku leeyahay. Wuxuu leeyahay wariyaashiina maxaa ugu hadli la'diina xariga wiilkeyga? Wariyaashiina maxaa ugu hadli la'diina xariga wiilkeyga? Mise wiilkeyga waxaa ku ciilaysaan jareer ayuu ka dhashay? Bal fiiri, waxa uu leeyahay mise wiilkeyga waxaad ku ciilaysaan jareer ayuu ka dhashay. Jareernimada dembi miyaa walaalayaalo? Dembi miyaa jareernimadu? Maxaa looga hadli la'yahay xariga Abuuja? War mala waaye xataa xildhibaan oo jareer ah oo arrintan kambeyn ku gala xataa mala waaye, oo afka furta oo dhaha yacni doorasho uu ku raadsada xataa, macnaha weriyahan soo daaya halii doorto. Waxaa suuragal ah mar kale in lagu doortee, waxaa suuragal ah mar kale in lagu doorto. Cabaas muxuu leeyahay? Waa xaqiiq jirta taas, weriye ka dambeeyey waa la damiintay, laakiin isaga xaqdaro ayaa loo xiray. Waa sax Cabaasow, waa ku salaamay saaxiibkii Cabaas, xaqiiqadaa ka hadashay Cabaas Cabdi Xaashi, wallaahi xaqiiqadaa ka hadashay, dhabtaa taabatay dhabta. Wuxuu dhahay wariyihii asiga ka dambeeyey waa la damiintay, maskiinkan maxaa loo damiin la'yahay marka? Wariyihii asiga ka dambeeyey waa la damiintay, asiga maxaa loo damiin la'yahay? Maxaa damiin looga soo diin la'yahay? Xataa haddaan toos xuriyadiisa loo daadin karin, maxaa damiin loogu soo diin la'yahay maskiinkan? Maxaa arrintan maxaa looga hadli la'yahay? Ma arkin Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya arrintan ma arkin. Hal dhinacuu u dooday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaarada oo arrintan ka hadlaya ma arkin, hal dhinacuu u dooday. Xildhibaan Fiqi oo arrintan ka hadlaya ma arkin, hal dhinacuu u dooday. Mahad Salaad oo arrintan ka hadlaya ma arkin, hal dhinacuu u dooday. Beena Beena oo arrintan ka hadlaya ma arkin, hal dhinacuu u dooday. Jeesow iyo dadkaasna kadaalik. Maxaa marka maskiinkan arrintiisa looga hadli la'yahay? Xildhibaanada arrintan maxay ugu istaagi la'yihiin? Ilaahayow adaa cadaalad keeni kara, Ilaahayow cadaaladna sii, Ilaahayow adaa cadaalad keeni kara. Ilaahayow maskiinkan cadaalad darada lagu haysto Ilaahayow xabsiga ka soo saar. Ilaahayow adaa weyn oo waaxid ah, Ilaahayow maskiinkan cadaalad darada lagu haysto Ilaahayow xabsiga ka soo saar. Ilaahayow adaa weyn oo waaxid ah, Ilaahayow maskiinkan cadaalad darada lagu haysto Ilaahayow xabsiga ka soo saar. Ilaahayow maskiinkan aan jirin cid u dooda Ilaahayow xabsiga ka soo saar. Ilaahayow maskiinkan aan jirin cid u hadasha Ilaahayow xabsiga ka soo saar. Ilaahayow waad noo jeedaa maskiinkan cadaalad darada ku xiran ee dowladda Farmaajo xiran, Ilaahayow xabsiga ka soo saar, adaa waaxid oo waaxid yaa Raxmaan. Ilaahayow xabsiga ka soo saar maskiinkan. Ilaahayow waxaan kaa codsanaynaa maskiinkan sida sharci darada ah xabsiga 43da cisho uga hooyanayo, Ilaahayow xabsiga ka soo saar.
Ramadaanaa soo dhow, ducada Ilaahay ha naga aqbalo. Aan u duceyno wariye Abuuja. Haddii aan wax u qaban weynay, haddii aan u dhiidhin weynay, haddii aan afka u furan weynay, haddii aan madaxweynaha aan qeylada gaarsiin weynay, aan u duceyno keliya bas. Waa ujeednaa cadaalad daro waa laga hiiliyey wariye Abuuja. Abuuja wallaahi bilaahi tallaahi waa laga hiiliyey. Wax kaloo uma samayn karno. Aan u duceyno wariye Abuuja, aan u duceyno wariye Abuuja. Waxaa imaan doonta maalin cadaalad la helayo. Waxaa imaan doonta maalin la isxisaabin doona. Waxaa imaan doonta maalin kuwa maanta Abuuja xirtay aan qiro lasoo istaajin doona. Waxaa imaan doonta kuwa maanta Abuuja xirtay ee sida sharci darada xabsiga ku haysta iska jirdilaya wax laga weydiin doona arrintan. Wallaahi bilaahi tallah way imaan doontaa, way imaan doontaa maalin arrintan waxa la iska weydiin doono ayaa imaan doonta. Iga qora arrintan, iga qora. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, Abuuja xorriyaddiisa dib u soo celi. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, Abuuja xorriyaddiisa dib u soo celi. Ilaahow adaa weynoo waaxida. Ilaahow maskiinkan waa laga hiiliyey. Ilaahow maskiinkan waa laga hiiliyey. Ilaahayo maskiinkan waa laga hiiliyey. Ilaahayo maskiinkan ehel u dooda ma lahan. Ilaahayo maskiinkan waa laga hiiliyey. Ilaahayo maskiinkan ehel u dooda ma lahan. Ilaahayo adaa weynoo waaxida. Ilaahayo waa laga hiiliyey maskiinkan. Ilaahayo waa laga hiiliyey maskiinkan. Ilaahayo, ilaahayo waa laga hiiliyey maskiinkan. Ilaahayo adaa weyn oo waaxida. Ilaahayo maskiinkan waa laga hiiliyey. Ilaahu xabsiga ka soo saar. Ilaahayo maskiinkan waxaa loo xiray, wuxuu u xiran yahay jareer aad tahay darteed, qabiilka oo ka dhashay darteed ayaa loo ciqaabayaa. Ilaahayo rabbiyo raxmaan oo xabsiga ka soo saar. Ilaahayo adaa wayno waaxida. Ilaahayo, ilaahayo xabsiga ka soo saar maskiinkan. Ilaahayo xabsiga ka soo saar. Ilaahayo maskiinkan waa laga hiiliyey. Ilaahayo maskiinkan waa la daabanayaa. Ilaahayo dalka cadaaladka ma jirto. Ilaahayo maskiinkan xabsiga ka soo saar. Ilaahayo maskiinkan xabsiga ka soo saar. Ilaahayo adaa weyno waaxida. Yaa rabbi, yaa raxmaan, yaa raxiim, yaa malik, yaa quduus, yaa salaam. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, maskiinkan waa laga hiiliyey. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, ka soo saar xabsiga. Ilaahayo waa laga hiiliyey. Ilaahu adaa weyno waaxida. Ilaahayo adaa wax lagu weydiistaa. Ilaahayo adaa wax lagu weydiistaa. Adaa awood loo wax soo deyn kara, adaa awood loo wax dhaafi kara, adaa awood loo wax amri kara in la soo daayo. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, maskiinkan xabsiga ka soo saar. Ilaahayo maskiinkan xabsigii ka soo saar. Yaa raxmaan, ilaahayo rabbiyo raxmaano, addoommadaanaan nahnay. Ilaahayo ducadeena aqbal. Ilaahayo maskiinkan xabsigii ka soo saar. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, maskiinkan xabsigii ka soo saar. Waxaa loo ciilayaa jareer aad ka dhalatay darteeda. Waxaa loo ciilayaa looga aamusay qabiilkuu ka dhashay darteeda. Waxaa loo ciqaabayaa qabiilkuu ka dhashay darteed ayaa loo ciqaabayaa. Ilaahayo maskiinkan xabsigii ka soo saar. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, maskiinkan xabsigii ka soo saar. Ilaahu adaa weyn oo waaxida. Ilaahayo xabsigii ka soo saar. Ilaahayo waa maskiin korsanaya saddex caruur ah. Ilaahayo waa maskiin korsanaya saddex caruur ah. Ilaahayo waa maskiin korsanaya saddex caruur ah. Aabihiisa wuu iska oonayaa, hooyadiis wiil asiga keliya ka dhashay. Ilaahayo maskiinkan xabsiga ka soo saar. Ilaahayo maskiinkan xabsiga ka soo saar. Ilaahayo maskiinkan xabsiga ka soo saar. Ilaahu adaa wayno waaxida. Ilaahayo adaa wax lagu weydiistaa. Ilaahayo adaa wax lagu weydiistaa. Ilaahayo maskiinkan xabsiga ka soo saar. Yaa Allah, yaa Allah. Ilaahayo maskiinkan xabsiga ka soo saar. Waa laga hiiliyey, waa laga hiiliyey. Awood ma lahan ilaahayo oo maanta xabsiga ugu soo baxo. Wallaahi bilaahi waa laga hiiliyey. Ilaahayo maskiinkan xabsiga ka soo saar. Ilaahayo maskiinkan xabsiga ka soo saar. Ilaahayo maskiinkan xabsiga ka soo saar. Ilaahayo addoommadaadaan nahnay. Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa weriyo oo farii ah. Ilaahayo rabbiyo raxmaan, waxaan ku weydiisanaynaa weriye uu xorriyadiisa dib u helay. Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa weriye Abuuja oo xorriyadiisa dib u helay. Ilaahayo adaa wax kasta noo rumayn kara. Ilaahayo adaa noo rumayn kara. Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa Abuuja oo xorriyadiisa dib u helay. Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa Abuuja oo xorriyadiisa dib u helay. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Malik, yaa Quduus, yaa Salaam, yaa Salaam, yaa Salaam, yaa Raxmaan. Ilaahayo adaa wax lagu weydiistaa. Ilaahayow Abuuja oo xorriyadiisa dib u helay ayaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayo rabbiyo raxmaanu, Abuuja oo xorriyadiisa dib u helay ayaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa weriyahan maskiinka ee laga hiiliyey. Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa weriyahan maskiinka ee laga aamusay. Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa weriyaha maskiinka ee xabsi lagu daawanayo. Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa inaa xorriyadiisa dib u soo celiso. Ilaahayo addoommadaadaan nahnay. Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa weriyahan maskiinka xorriyadiisa inaa dib lagu soo celiyo. Ilaahayo waxaan kaa codsanaynaa maskiinkan cadaalad inuu helo. Ilaahayo maskiinkan cadaalad inuu helo ayaan kaa codsanaynaa. Ilaahayo maskiinkan cadaalad inuu helo ayaan kaa codsanaynaa. Abuuja waa laga hiiliyey, Abuuja waa la daawaday, xabsigaa lagu fiirsaday, weriye kama uusan hadlin, mas-uul kama uusan hadlin, jareeraa tahay darteed ayaa sidan loo galayaa. Ilaahayo maskiinkan, ilaahayo maskiinkan xorriyadiisa dib u soo celi. Ilaahayo maskiinkan dib u soo celi. Ilaahayo maskiinkan dib u soo celi. Cabaas wuxuu leeyahay Bulbul mid kale ee jirta Bulbul wariyaasha Muqdisho wuxuu iisoo qoray wariyaasha Muqdisho hal weriye ayay banaanbax u sameeyeen. Waa xaqiiqo, Waa xaqiiqo, wariyaashu cadaalad ma aysan sameynin. Wariyaasha cadaalad ma aysan sameynin. Hal qof ay banaanbax u sameeyeen. Maskiinkan xabsiga ku uraya waa la daawaday. Maskiinkan xabsiga lagu jirdilaya waa la daawaday. Maskiinkan ehelkiisa aan booqan karin waa la daawaday. Maskiinkan abukaato aan qabsan karin waa la daawaday. Maskiinkan shida sharci darada ugu xiran dowladda Farmaajo kor ayaa laga daawaday. Ilaahayo adaa weyno waaxid. Ilaahayo dowladdan adigaa ka awood badan. Dowladdan adigaa ka awood badan. Madaxweyne Farmaajo adigaa ka awood badan. Cabdinuurka madaxtooyada haysta adigaa ka awood badan. Wasiirka warfaafinta adigaa ka awood badan. Ee Ilaahayo Rabbiyo Raxmaan oo noo rumee. Ilaahayo Abuuja oo xabsiga banaanka usoo baxa, Ilaahayo aan kaa baryanaa. Ilaahayo waxaan kaa codsanaynaa Abuuja oo hal mar banaanka imaada. Ilaah kaa codsanaynaa. Ilaahayo waxaan kaa codsanaynaa Abuuja cadaalad hela. Yaa Raxmaan, faatixada lenoo mara. Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani raxiim. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Aan ka dhiidhin arrintan. Walaalkeen anima ka seexan doono. Habeen kasta intuu xabsiga ku jiro live ayaan soo gali doonaa. Habeen kasta intuu xabsiga wariyahan maskiinka waan tirin doonaa, sida ay Aljaziira u bubuunisay wariyaha ugu xiran, sida wariyaha maskiinkan lama daaban karo. Waa wadaynaa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan share gareeya, gaarsiiya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.